Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta, adigoona sidoo kalena.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ka qayb gala kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay in xaaladda ammaaneed dagaalka, gaar ahaan caasimadda, uu aada u sii xumaanayo. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar taliyaha wuxuu hadalkaasi dhanka kale amniga ka hadlay uu sheegay inay maanta ay tahay dalka Soomaaliya mid marayo xaaladii amni darro ee ugu xumeyd. Taliya Xijaar ayaa wuxuu sheegay in amniga dalku lagu soo duulay, islamarkaana haatan uu marayo meel iminka uu hore uusoo joogin, wuxuuna dad badan uu sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa hadalkiisa dan wuxuu kusii dhidbay in hadda ay mareyso inuu la dagaalamayaan horumarka iyo ilaalinta amniga. Uu sheegay in xitaa kaamirooyinkii lagu sugay ammaanka magaalada Muqdisho la qarxiyo, wuxuuna sheegay kuwaasi loo adeegsanayo dhanka ammaanka iyo caasimadda horumarkeeda. Dhanka kalena waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya la qarxiyey injineeradii dalka la keenay si ay uga qayb qaataan dhismaha wadooyinka, uuna xusay in la rabo in dalka uusan galin horumar. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliiska ayaa wuxuu imaanayaa xili dhowaan kaamirooyinka wadooyinka Muqdisho ku yiilay la qarxiyo, sidoo kalena weeraro qarxin ismiidaaminana la beegsado ciidamo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena injineero Turkiya oo dhisayay wadada isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye. Muqdisho ayaa waxay tahay inta badan meel ka dhaco falal ammaanka lid ku ah, iyadoona dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay-adaha amniga ay sheegaan inay u taagan yihiin mar walba inay sugayaan ammaanka, ay howlgallo xoogan wadaan, balse lama oga hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sida ay hadallada madaxda qaarkood ay sheegaan.
Suurtagal noqon karto hadalkan kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar inay saameyn ballaaran ku yeelato arrinta xilkiisa iyo sidoo kale amniga, ama isbeddel u imaado ama xilkiisa uu ku waayo.
Maxkamadda maamulka Puntland ayaa saaka waxay fulisay dil toogashaha, islamarkaasina waxaa saakay lagu fuliyey saddex eedeysane oo la rabay in ay ka qayb qaateen kufsi loo geystay Cashe Eliyaas oo ahayd 12 jir, islamarkaasina halkaasi markii kufsiga loo geystay lagu dilay. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa kal hore shaacisa horgeeyay taariikhda markay ahayd ee ku beegneed 11-kii bishan February xukun dil ah toogasho ah lagu fulin doono raggana kufsiga geystay. Ciidano dilka uu geystay marxuumad Caaisha loo geystay ayaa raggii 12-ka May sanadkii aana soo dhaafnay kii waxaa xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee Garoowe, iyadana xukunkii 30-kii Juun ay ku raacday midda maxkamadda racfaanka. Caashe Ilyaas Aadan ayaa bishii February ee sanadkii aana soo dhaafnay lagu kufsaday islamarkaasina lagu dilay magaaladaasi, islamarkaasina waxaa dacwadeeda ka dhacday si weyn ay u taabatay guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Xukunka dilka oo maanta lagu fuliyey labada ruux ayaa halka kalena eedeysanaha la sheegayaa in ay jirto arrin la xiriirto siday maxkamadda sheegtay 10 maalmood kabacdi in la toogto, balse dilkan ayaa wuxuu noqonayaa mid ay ku laab qabowsadaan familka ee ka baxday Caashe Ilyaas Aadan.